Waxaan rabaa anigoo aad u soo koobaya, insha Allahu, inaan kelimadii rajeediyo anoo ku hadlaya magaca ee guddiga. Guddiga innaga waxaa la magacaabay bishii saddexaad 23-keedii 2019. Waxaanu shaqada bilownay si rasmi ah bishii afraad 9-keedii oo isla sanadkan. Shaqada markaan bilownay, guddigan oo ah guddi commission cusub oo mandatekiisu yahay 5 sano oo Jubbaland ku cusub oo aan waxba ka horraynin, waxaan ugu nimid warqaddii nalagu magacaabay iyo xeerkii uu baarlamaanku sameeyey ee habraaca doorashadu ay ku qornay. Markaan fadhiisannay, waxaanu ka bilownay inaan annaga maamulkanagii samaysanno guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo xubnaha kale oo aanu howlo gaara u assign garaynay hadba siday ugu fiicnaayeen, qof walba khibraddiisii iyo aqoontiisii iyo wixii la mid. Waxaa runtii markii ugu horraysay noo soo baxday inay laga maarmaan tahay inaan dejinno tubta geedi socodka doorashooyinka Jubbaland ama roadmap waxaa loo yaqaan. Roadmapkaas wuxuu ka koobnaa waxyaabaha soo socda. Marka ugu horraysa, in guddiga la tababaro, maadaama hawsha ay qabanayaani ay tahay hawl gaar ah oo la xidhiidha doorasho. Waxay u baahan yihiin in cilmiga doorashada iyo farsamooyinka doorashada in guddiga laga dhiso oo la baro ayaa qasab noqotay. Taasi wuxuu ahaa qodobka koowaad ee aan tallaabadii ugu horraysay ka bilownay. Waxaa noogu xigay in aan shuruucdii dejinno, shuruucdii hagi lahayd doorashooyinka, sida ayna farayaan xeerka aan ku shaqayno ee baarlamaanku sameeyey iyo dastuurkuba. Waxayna farayaan inaan samayno xeerarkii hagi lahaa doorashooyinka. Waxaa noogu xigay la tashiga dadweynaha iyo barnaamijka wacyigelinta. Waxaad la socoteen inaan degmooyin badan tagnay oo ka tirsan gobollada Jubbaland, annaga oo la tashanaynay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamullada jira, kalena tashanaynay broseska iyo nooca uu noqonayo iyo sida uu u samaysan yahay iyo nooca aan rabno inaan u shaqayno. Waxaa intaas noogu xigay inaan soo marti qaadnay odayaasha dhaqanka ee beelaha reer Jubbaland, odayaasha oo runtii ka kala yimid gobollada ay ka kooban tahay Jubbaland, magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ay joogeen qaybo badan oo ka mid ah, iyo qaybo ka timid waddanka dibaddiisa intaba isugu jiray. Odayaasha dhaqanka ee bulshada ee reer Jubbaland waxay ka kooban yihiin guud ahaan, sidaad og tihiin, odayaasha dhaqanka Soomaalida waxaa la ogaa markay siyaasadda timaaddo iyo kuraasta baarlamaanka iyo soo dhisidda dowladda, way dhici kartaa odayaashu way badan yihiin, laakiin innaga reer Jubbaland say inoogu xisaabsan yihiin waxaa weeye qayb odayaasha guud ee Soomaaliya waxay ahaayeen 135 oo soo dhisay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2012-kii. Odayaashaas waxa ay Jubbaland qayb ka mida ayay ka haysataa oo ilaa 13 oday oo reer Jubbaland ah ayaa jooga oo qaybtaas ka tirsan. Qaybta ka labaad waxaa weeye waa qaybtii ayagana xildhibaanada Jubbaland halkan ku dhisay oo u badan wakiillo inay ka yihiin intaas saxiixayaasha kale 13-ka jooga mahaane, saxiixayaasha kale ee 135-ta ka tirsanaa ee ku nool qaybaha kale ee dalka, Dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo gobolka Banaadir ama caasimadda magaalada Muqdisho. Halkan saaad og tihiin, shanta beelood 4.5 formula waxa loo bixiyey ayaa degan. Sidaa darteed odayga jooga masalan Boosaaso ama Qardho ama Garowe ama Cadaado iyo Soowad ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Jawhar ilaa Muqdisho, odayga halkaas ku nool oo ka mid ah saxiixayaashaas, beeshiisa qayb ka mid ayaa halkan degta. Saa darteed wakiil buu leeyahay oo wixii uu qaban lahaa qabta. Qaybna marka waa wakiiladaas dowladdii dhexe oo xildhibaanadeedu hadda ay nagala joogaan reer Jubbaland iyo senatariskooda, senatarada, xildhibaanada labada waa la dhahaa, senatarada iyo golaha shacabka kuwii soo dhisay weeye intooda badan. Marka qaybna waa qaybtaas. Qayb kale oo saddexaad ayaa jirta oo odayaasheennu ay ka mid ah dhaqanka ee Jubbaland oo aan dowladda dhexe seats ama kuraas ku lahayn, oo ayagu odayaashii rasmiga ahaa ah, laakiin wakiilla ma aha, dowladda dhexena kuraas kuma leh, laakiin Baarlamaanka Jubbaland bay kuraas ku leeyihiin. Odayaashaasna waa qayb kale. Qayb kalaa jirta weli oo aan intaba kuraas ku lahayn, laakiin odayaal dhaqan oo sharci ah oo beelahooda hoggaamiye ah ayaa jira. Marka afar qaybood oo categorieskaas afartaa ayay ka tirsan yihiin odayaasha reer Jubbaland, saasay isugu jiraan. Marka odayaasha markaasaa u sharxo, odayaashu way noo imaadeen ayagoo aad u mahadsan. Odayaasha aan marti qaadnay marka waa odayaasha xildhibaanada ku leh, ama wakiilla ha ahaadaan ama ayagu odayaasha rasmiga ahaa ee beelaha xukumay ha noqdaane, waa odayaasha xubnaha xildhibaanada ku leh dowladda Jubbaland. Sida aad og tihiin, innagu waxaynu nahay Soomaali, waa isnaqaanaa. Waxaan isku ogeyn in saddex qof la soo qoro oo saddexdaas qof uu mid noqdo, sida sharcigu sheegaayo, uu mid noqdo gabar ay noqoto. Dad fara badan oo qaylihi jiray muddo dheer, waxaa la dhihi jiray odayaashu hal bay u baahan yihiin, hal inay soo xulaan bay u baahan yihiin. Waxaa weeye, maxaa loo leeyahay laba soo xula? Markii practically shaqadii la dhex galay, waxaan aragnay odayaashii inay naga codsanayaan oo inay weydiinayaan: "Adeerow, sideed ma soo qori karaa? Adeer, 10 ma iga dhigi kartaa?" Yacni culayska lagu hayo odayaasha, beeshii oo dhan baa soo dhaqaaqday, jifooyinkii oo dhan baa soo dhaqaaqay. Wejigii labaad wuxuu noqday in aan isweydiinno sidee saddexda qof lagu kala saaraya. Horay waxaan u diyaarinay criteria, su'aalo ka kooban 22 su'aalood oo la weydiinayey xildhibaanada cusub. Xildhibaanadii hore waxaan u arkaynay inay xasaanadoodii u shafeeco qaado oo aan laga daayo, taa laga reebo at least. Laakiin xildhibaanada cusub way soo mareen, su'aalahaasaa la soo weydiinayay. Waxaa muddo nala weydiinayay international community-ga iyo dad kale: "War hadde idinka markaad wax samaynaysiin, hadde yaa meel intaad isku soo xidhaan baad idinku kaad rabtaanna qaadanaysaan, kaad rabtaanna iska daynaysiin?" Marka waxaan u sheegnay: "War maya, criteriadan ayaanu samaynaynaa oon wax ku kala dooranaynaa." Haddana waxaa timid hadde criteriadii ma guddiga keliya sooma fiicnayn in malaha wax kale. Markii dambe waxaan nidhi waxaan bayaa iska lahaa oo noo keenay, soo odayaasha ma aha? Waxaanu samaynay oonu codsannay inay odayaashu intay isu tagaan ay noo soo diraan shan oday dhaqameed oo shanta beelood ka kooban, 4.5ka ku salaysan, oo nala jooga oo annaga observers ah ama kor joogtay nagu sameeya sida aan wax u xulayno, qaabka aan su'aalaha u weydiinayno, qaabka aan dhibca u siinayno iyo qaabka aan u marayno inaan saddexda qof aan ku kala reebno. Sidaad ogtihiin, waxaa ku jiray qofka inaan aqoontiisa weydiinayno iyo qualificationkiisa. Waxaa ka mid ahaa in qofka securityga, yani check, yani aan waxyaabaha khuseeya inaan wax ka weydiinno. Waxaa ka mid ahaa in Aan qofka haddii uu waxuun contribution la leeyahay bulshada uu ku soo qabtay, maxaad soo qabatay, maxaad soo qabatay, inaan weydiinno xataa qofka meesha uu degan yahay iyo haddii uu guri ku leeyahay meesha iyo haddii uu degan yahay. Dadka way noo kala muhiimsan yihiin. Qof hadda yimid haddaan kooyay iyo qof meeshaan degan oo dukaan ku leh oo beer ku leh oo ilmihiisu joogaan, taas macnaheedu ma aha inaan diasporaha la dirirayn, laakiin bulshaday u kala muhiimsan yihiin. Waxaa ka mid ah inaan fiirinno beelaha dhexdooda jufooyinka say kuraasta u kala leeyihiin, oo qofka la weydiinayo jufadan aad adiga tahay waa tee, waa jufadaas. Xildhibaanka idiin fadhiya federaalka waa jufadee? Ma jufadaada? Wasiirka federaalka ma jufadaada? Xildhibaanka hadda fadhiyey halkan ee Jubbaland ma jufadaada? Wasiirku ma jufadaada? Senatarka ma jufadaada? Waa inaan wax warsanayn si beelaha balance loogu sameeyo oo aysan hal jufo wixii oo dhan ayna u qaadanin, aysan u boobin. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, wakhtiga oo runtii aan rabo inaan aad idinku dheeraynin, geedigaas dheeran aan soo soconnay wuxuu Ilaahay si nabad a noogu soo gebagabeeyey shalay oo ay noo soo xirmeen xulashadii xubnaha baarlamaanka oo aan soo saarnay liiskii finalka ahaa ee xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan aad iyo aad isugu daynay inaan gabdhaha u dadaalno. Xoog baan saarnay inaan gabdhaha u dadaalno. Waxaan isku daynay inaan imtixaanka ka yarayno. Waxaan isku daynay inaan lacagta ka yarayno. Waxaan isku daynay inaan gabdho runtii inay gabdhuhu inay qayb ka mida noqdaan hoggaanka Jubbaland. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa, intaan rabnay maanaan gaarin, runtii maanaan gaarin intaan rabnay, laakiin maanta waxaa noo fadhiya 8 gabdhood oo xubnaha baarlamaanka ee cusub ah oo dowladda Jubbaland. Waanu hambalyaynayaa ayaga iyo xubnaha guud ee baarlamaanka cusub ee dowladda Jubbaland. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa guul inay inoogu dhammaato. Waxa inoo xiga oo ah guddoonkii baarlamaanka oo la doorto iyo madaxweynihii oo aan dooranno haddii Ilaah idhaahdo. Taasna insha Allah way inoogu xigi doonaan. Maalmahan waa maalmo farxadeed, waa maalmo doorasho, waa maalmo aan ku jirno arooskii dimuqraadiyadda. Marka waxaan rajaynayaa in ay noqoto, maxaan ku dhahaa, maalmo nabad iyo deganaansho iyo isjacayl iyo isdhexgal iyo hal meeloo Jubbaland u dhaqaaqdo maalmaheedii ayaan rajaynaya inay noqoto haddii la yidhaahdo. Waxaan ognahay sida aad og tihiin, haddee mar haddii laydin dhaariyo oo xubnaha la dhaariyo, automatically waxaa guddoomiye kumeel gaara noqonaya qofka ugu daaweyn. Marka waxaan rajaynayaa qofka ugu daaweyn, annaguna waan garanaynaa, ayaguna way garanayaan, in maxaan ku dhahaa ay hoggaankii baarlamaanka haddii la yidhaahdo inuu haddaba samaysmo dhaartaas kadib, kadibna haddii la yidhaahdo ambaqaadkii annaga iyo guddoonkaas inaan ka wada shaqayno sidii loo dooran lahaa guddoonkii si rasmi ah, kadibna tii kale aan uga sii ambaqaadi lahayn. Waxaan runtii aan u malaynayaa inaan dheereeyey, raalli ka ahaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Waxaan ku soconaynaa system. Waxaan rabnaa inaan calaamayno qofkii dhaartay iyo qofkii aan dhaaranin si ay macquul ku noqoto. Marka waxaan rabaa intaan ugu yeero 10, 15 qof baan halkii marba yeerin. Markaan yeeriyo, markii tiimkaas la dhaariyo, way laaban fadhiyadoodii ku laaban, and then waxaan markaa kabacdi waxaan haddana yeerin inta xigta. Marka sidaa ha loola socdo si aan u aragno qofkii dhaartay iyo qofkii aan dhaaranin. Hadda waxaan u yeerayaa marka guddoomiyaha maxkamadda inuu ku soo dhowaado meeshii lagu dhaari lahaa xildhibaanada. Xildhibaan Abshiro Axmed Kadiid, Xildhibaan Hiirad Ismaaciil Maxamed, Maxamuud Axmed Warsame, Xildhibaan Maxamuud Axmed Warsame. Xildhibaan Musdhaf Maamow Geedi. Xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdisalaam.
Xildhibaan Ismaaciil Cabdi Keero.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacada oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintuba ku jirto.
Dadka iyo diintaba ku jirto.
Dhowrana sharciga qaranka.
Dhowrana sharciga qaranka.
Iyo kan Jubbalandba. Wabilaahi towfiiq. Kooxda labaad.
Annaga waxaan nahay odayaalkii dhaqanka ee reer Jubbaland ama Soomaaliya. Soomaaliya annagaa horay u dhisnay federaalka. Odayaalkii 135-ta baan ka mid ahayn. Jubbalandna annagaa horay u dhisnay. Ilaahay baa mahad iskale. Lambarkii labaad oo Jubbaland maanta dhismadeedii inaan u taagannahay oo 80% ama 90% aan marayno, mahaddaas Ilaahay baa iska leh. Waxaan filahayaa Jubbaland Soomaaliya ay ka mid tahay. Soomaaliya ha noolaato.
Midda xigta, maanta waxaan aad iyo aad ugu dee faraxsannahay shaqada wanaagsan ee guddiga doorashooyinka ay qabteen, annaga oo la soconnay, si dhowna ula dee soconnay, annagoo matalayna bulshada rayidka ah. Sidii ay waxay u qabteen aad iyo aad baan ugu dee faraxsannahay, waana sidii loo dee baahnaa. Processkan wuxuu u dhacay sidii loo dee baahnaa, si heer sare ah oo professional ah yay wax u qabteen. Qaabkay wax u qabteenna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana soo dhowaynaynaa, annagoo bulshada rayidkana qiraynaa, in selectionka iyo sida wax loo qabtayba uu sax u ahaa, sidii loogu talagalaynay ahayd.
Waxaan halkaan u soo istaagay wax badan maaha, waa kelmad hambalyo ah shaqadii wanaagsanayd oo guddigu ay qabteen oo aad u dhib badnayd oo muddo kala saarid iyo kala xulid iyo isinba isu raadin ahayd, oo runtii maanta guusheedii la joogo, xildhibaanadii lagu dhaariyey. Waxaan leeyahay hambalyo guddiga, hambalyo Jubbaland, hambalyo xildhibaanada la dhaariyey. Waxaa intaa ii raacaya, anigoo ah baarlamaanka federaalka, in meeshaan ay ahayd meeshiina lagu soo saaray markaan raadinaynay baarlamaanka, oo iyadoo sidaan ka buuq badan oo 3000 oo erge ah ay soo xulahayaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Jubbaland, haddana si habsami ah uga dhacday. Tii mid la mida oo baarlamaanka Jubbaland inay maanta meeshan ka dhacday waa farxad weyn, waa wax lagu maxay ahayday manoodo. Maasha Allah, tabaarakallah.
Anigoo wakiil ka ah guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, kuna hadlaya afkiisa, waxaan idinkugu hambalyaynaynaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland, xildhibaanadii labaad oo lagu doortay halkan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa guddiga madaxa bannaan xuduudaha dowlad goboleedka Jubbaland, shaqadii adkayd oo broseska lahayd oo muddada ay soo hayaan, sida qiimaha badan aan ula soconnay oo saacad kasta annaga lafteeda aan korjoogtaynayn, annagoo ka wakiil ah dowlad goboleedka Jubbaland aqalkiisa sare. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, shaqadii fiicneed ee aad soo qabateen waa idinkaga mahadcelinaynaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha. Marka labaad, waxaa salaan iyo hambalyo laygu soo diray golaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta halkaa lagu dhaariyey, waxaana soo faray arrintaas guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Salaantaa iga guddooma. Haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala, hawsha halkaa kuma sii ekaan doonto, waa sii socon doontaa. Annaguna waa korjoogteen doonnaa baarlamaanka labadiisa gole ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan markhaati ka nahay waxa meesha ka socda, wanaagga iyo habsamida iyo sida sharafta leh ay u socdaan. Waxaan caddayn doonnaa insha Allahu tacaala dowlad goboleedyada ku soo socota doorashada inay waddadaas iyo broseeska maanta Jubbaland ay qaaday inay maraan, haddii Ilaahay idmo.
Baarlamaanku qaybtii hore way tababaran tahay, 4 sano bay soo qaateen. 4-taa sano dad isku xidhan oo ismaqla oona hal mar aanan khilaaf dhex gelin yay ku soo gudbeen. Sababtuna waxay ahayd dad oo ismaqlahaya, isku musaawaadoo dad waaweyn u badan yay ahaayeen.
Waa afartii sano waxay noogu dhammaatay khilaaf la'aan, mooshin la'aan. Wixii dowladda xaggeeda nooga yimaada, xukuumadda ka yimaada oo nalooga nalaga codsado oon fududayno yaan afartaa sano ku soo gudubnay wadatashi. Alxamdu lilaah, maanta qaybtii hore qayb leegoo cusub baa ku soo biirtay. Haddii Alla idmo, waxaan ku dadaalaynaa in aan tababarno sidii aan ku soo dhaqmaynay, ayagana ay nagula dhaqmaan oon ka dhaadhicinno. Ayagana waxaan ka codsanayaa inay dhaga nuglaadaan oo waxaan waa wax hortood soo socdaye wanaaggii ay ku soo socdeen ay nagu gacansiiyaan baan ayagana ka codsanaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan u mahadcelinayaa guddigii hawshan u soo dhabar adeegay ee intaas soo daadihinhayay. Welina hadda waxbaa badan baa inoo dhiman. Wixii maanta laga bilaabo waxaa bilaaban doona shaqooyinkii innaga inoo gaarka ahaana waa ay soconhayaan. Innagu waxaan bilaabi doonnaa guddoonkii, guddoomiyihii iyo labadii ku-xigeen inaan diyaarinno, innagii iyo guddiga oo wada shaqaynayna, iyo muxuu ahaa gudub inaan sii gudubno oon haddana madaxweynihii dooranno. Intaaba wadajir baan ku wada geli doonnaa haddii Alle idmo. Guddigu sidiiba ay u shaqaynhayeen bay inoola shaqaynhayaan ilaa arrinta gebagebe laga gaadho. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii kale waa innagaa isu dambayn doonnaa haddii Alle idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.